Madaxweynaha Somaliland ayaa waxa uu gaaray deegaanada ay saameeyeen roobabka iyo dabeelaha iswata ee ku yaala gobolada galbeedka Somaliland. Faahfaahinta warkaasi waa kan wariyaha iyaga Cabdifataax Cusmaan oo Somali Cable Hargeysa uga soo warrama.
Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha Somaliland, oo subaxnimadii hore ee saaka ka duulay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, islamarkaasina u jihaystay dhulkii ay waxyeelada ba'an gaadhsiiyeen duufaanadii iyo daadadkii saameynta ku yeeshay deegaano ka tirsan Somaliland, sida gobollada galbeedka Somaliland iyo meelo ka mid ah xeebaha dalka. Madaxweynaha ayaa raacay diyaarada ay leedahay dalka Imaaraadka Carabta oo muddooyinkii u dambeysayba si weyn uga qayb qaadanaysay gurmadka loo fidinayo dadka ay saameeyeen daadadkaasi iyo duufaanadaasi ku dhuftay deegaanadaasi ka tirsan Somaliland. Madaxweynuhu waxa uu dareenka la qaybsanayay dadkaasi ay dhibtu soo gaadhay, waxaanu dadkaasi madaxweynuhu u sheegay inay dowladdu garab taagan tahay, islamarkaasina wax kastoo ay dowladda Somaliland ay awooddo ay ku caawin doonto.
Waxaanu idinku nimid marka hore laba diyaarood baanu ahayn, mid raashin siday iyo taranagana siday. Waxoogay tii kale way naga yar habsaantay oo saakay xagga ay xariirad martay, marka iyadu way naga habsaantay inaanu wada soconaa bay ahayd. Dhulkana iminka waa diiray oo gurmadka uu ka imanayaa. Somaliland way isu gurmanaysaa. Somaliland waxay leedahay saaxiibo badan. Saaxiibkaa iyo nin waliba inta ku jira markay dhibaatada dhacdo ayaa la bartaa. Jabuuti, Carabta waa arkaysaan cidda inoogu soo horreysay ee inoogu xigta inoo soo gurmatay inay yihiin. Qaar kale oo wax badan inoo tari lahaana inaanay tabar inoogu soo gurmadaan lahayn, sida Kililka Shanaad oo kale. Soomaalida aad iyo aad bay dadku isugu gurmadeen. Idinkana Ilahay waxaanu ka rajeynaynaa wixii xoolad ka lumena inay halkooda wax khayr qaba inoo keeno. Magaalada waa loo soo gurman, gurmadkuna waa bilow. Waanu iska habsaanay, waayo hawlo kale baanu ku jirray meelaha halkan ka daran oo dhimasho badan leh oo biyihii dadkii dhan walba u qaadeen oo meydkii la deeday ayaanu ku maqnay.
Dhanka kale, madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu ka hadlay dagaal ka dhacay deegaanka Tukaraq ee gobolka Sool, kaasoo u dhexeeyay ciidamada qaranka Somaliland iyo kuwa maamul goboleedka Puntland.
In maanta iyada oo aynu hawshaa gurmadka ku jirro oo rabadaan tahay oo dadka wixii aynu wax isu nahay noo gurmanayaan, in labada Soomaaliyeed dhinacay naga xiga oo mid Jabuuti yahay gurmad iyo qaybsi inoo keenayo, ka xagga bari naga xigaana saaka uu weerar inagu soo qaaday, dagaalkiina hadda socdo, dhimasho badan dhaawac labada dhinacba uu jiro, oo ah wax bini'aadmada ka baxsan bil Rabadaan dad gurmad ku jira in lasoo weeraro. Waxaanu se u sheegaynaa Somaliland horumarkeeda way daafacaysaa, horey u soconaysaa. Somaliland dagaal uma jeeda, nabad bay u jeedaa.
Madaxweyne, aad iyo aad baan kuu salaamaynaa 100% maanta oodna soo gaadhay oo maanta madaxweynaha iyagii noo yimid oo nala qaybtamay wixii aan qabno.
Cabdifataax Cismaan, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.